Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya. Magacaygu waa Faarax, waxaad naga daawanaysaan Mental Wellbeing Guide. Dabcan halkan waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan xanuunada maanka ku dhaca iyo qaabka muxuu loola tacaalo. Marka insha Allahu tacaala maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa 10 talo oo wax ku ool ah oo lagu maareynayo waxa loo yaqaano walwalka iyo stresska. Marka insha Allahu tacaala 10kaas qodob ayaynu ka hadli doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa keliya inaad maaragtay marka hore nagu soo biirtaan, marka dambena dadka la dhiban xanuunada maanka ama dadka isaga shakisan ama dadka ay hayaan waalidiintooda in lala wadaago muuqaalka, ama qof kastoo isle waa ku anfacaysaa uu isticmaalo yacni. Marka saaxiib aad waa mahadsantihiin, waana bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Subscribe noo sara channelka, la wadaaga asxaabtaada kale. Soo dhawo saaxiib. Marka qodobka u horeeyo oon rabno inaan ku ogaano, talada u horeysa yani idin siinayo oo aan is leeyahay waa muhiim, waxaa ka mid ah in marka ugu horeysa horta xanuunkan haya iyo dhibkan haya horta aanu fahno. Walbahaarka waxyaaba fara badan baa keeni karaa. Meel dheer baa u raadaan, gaajo yaroo ku haysa ama haraad yaroo ku haya waxaa keeni karaa walbahaar keeni karaa. Talada koowaad ee ku siinaya waxaa weeye inaad sameyso waxaa loo yaqaano inaad horta aqoonsato walbahaarka nooca horta uu yahay, inaad aqoonsato iyo wax uu yahay iyo meeshuu ka imaanayo inaad muxuu ahaa ogaato weeyaan. Markaad ogaato ka bacdi inaad ku calaamadayso yacni inuusan ahayn mid rasmi ah, inuusan ahayn weeyaan, oo yani aad dhahdid kan macnaha muxuu dhibaato ku geysan maayo. Haddaa adiga ku calaamadaysa yacni inuu yahay walbahaar dhibaato fara badan kuu keeni doona, waxyaaba fara badan keeni doona, sida adiga u fikirtay inbuu muxuu ahaanaya. Marka waxaa wanaagsan in macnaha culayska ku haya markaad dareento wuxuu yahay aad aragtid, aad ka soo qaadid waxa yacni muxuu ahaa basiid ah ama yacni fudud oo laga bixi karo. Intaas weeyaan qodobka. Waa qodobkaas inaad aqoonsatid, kadibna ku calaamadaysid in laga gudbi karo, ugu yaraan laga gudbi karo. Dabcan culays badan wuu yeelanaya, laakiin ku aqoonso yani bahalkaas in laga gudbi karo. Qodobka xiga waxaa weeye inaan xoogga saarno walbahaarada ama stresska iyo walwalka. Way fara badan yihiin, dhowr nooc weeyaan. Hadba kan ku hayo adiga muxuu yaqaanaya waxyaabaha keenaya. Inaan marka ugu horeysaba xoogga saarno kuwa aan inaga kontarooli karno. Marka waxaa weeye xoogga saar kuwa aad kontarooli karto, kuwa aadan kontarooli karin faraha la gelin. Muxuu ahaa yacni waqti badan qaadanaya oo u baahan marxalad kale u baahan. Waxaad samaysaa kuwa aad yani muxuu ahaa kontarooli karto keliya qaado. Tusaale ahaan waxaa ku haysa, waxaa isdaba taalla baahi baa ku haysa, tusaale ahaan muxuu haraad baa ku haya, inaad suuqa aadad rabtaa. Maxaad u baahanta marka? Waa inaad horta dhibaatooyinka walbahaarkaas ay leeyihiin inaad horta ogaatid, kuweese la kontrooli karaa, kuweese aanan la kontrooli karin, waa in aad qabataa weeyaan. Marka waxaad marka awoodda saartaa oo tamartaada dhan isugu geysaa kuwa aad adigu maarayn karto, tabarta isugu geey. Kuwa ka baxsan awooddaada ka baxsanna waxaad samaysaa faraha ka qaad, ha faragashanin, hore uga gudub. Kuwaas waqti u baahnaanayaan, waxay u baahan yihiin waqti. Kuwa hadda kuwa ugu yar xalli, kadibna u gudub kuwa waaweyn insha Allah. Waqti waqtina u yaqaanaya. Hal shayna ogow, wax walba oo yimaado in la xalliyo haddii loo baahan yahay waqti buu qaadanayaa. Ogolow oona aaminsanow in waxaan waqti markay qaataan ka bacdi iska bixi doonaan, laakiin in la xalliyo si wacan loo xalliyo ay u baahan yihiin. Qodobka saddexaad waxaa weeye inaad neef qaadasho qurux badan samayso oo yacni dhammaystiran. Inaynu hawada dabcan dee qof nool oo bilaa hawo ah maanta muxuu ma jiro. Oxygenkaasaan muxuu ku noolnahay, muxuu dhiiggeena waxaas dhammaan muxuu ku shaqeeyaa. Marka waxaad samaysaa neef qaadasho yacni degan oo laakiin aad neefta hawada wada gelinayso, muxuu ahaa gudaha yacni qaadanaysa samee insha Allah. Waxa muxuu loo yaqaano deep, yacni muxuu ahaa slow deep breathing wax loo yaqaano, yacni si yani muxuu neerfaheena waxayna dhammaan ay u degaan oo kale. Indhaha isku qabo ama indhahaada caadi muxuu ahaa ku ahaadeen. Waxaad samaynaysaa inaad hawo qaadatid, hawadii aad qaatana xoogaa aad haysid, haddana waqti kooban aad kusoo sii daysid. Tusaale ahaan hawada waxaan qaadan karnaa, intaan hawada qaadano sambabada aanu buuxin, hawada neefso baad dhehaysaa, waxaadna hawada sii qaadanaysaa. Hawada yani intaad qaadanayso kale 4 ilbiriqsi ha kugu qaato, daqiiqada ma aha, hoursna ma aha, second weeyaan. Marka waxaad samaysaa ilbiriqsigaas aad qaadatay 4 ilbiriqsina hawada ku qaado, sambabada ku buuxi, 4 ilbiriqsi kale sambabada ku hay, inaad ku haysa isku day, haddana 6 ilbiriqsi kale soo sidaa. Halkaas marka waxaa isticmaashay hawadii hal mar ood qaadatay oo soo sidaysay, waxaa isticmaashay 16.
Ilbiriqsi ayay kugu qaadatay inaad hawada qaadatid oo sambabada buuxisid, si tartiibna u buuxisid, 4 ilbiriqsina haysid, kadibna 6 ilbiriqsina aad hawadii banaanka ku keentid. Macnaha hawada ku jirto sambabka xoog banaanka u keenin, laakiin waxaad samaysaa oo keliya tartiib tartiib u soo saar si neerfahaada waxaada dhammaan ay u degaan oo dabacsanaan aad maaragtay u dareento. Waad dareemi kartaa marka aad hawada intaa qaadato sambabada ka buuxiso inaad gudaha culays badan ka dareemi doonto, laakiin markaad soo sii dayso oo banaanka ay timaadana inaad nafis yar dareemi doonto waan filayaa. Haddii micnaha culays ku qabsato kale, waqti yar qaado, neef qaadsigaas samee insha Allahu tacaala. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin waxaa idin siinaya waxaa weeyaan talo weeyaan insha Allah. Marka qodobka afraadna waxaa weeye culayska ku haysto wuxuu yahay markaad garatid. Haddii uu yani waxa ku haya culayska uu yahay culays aad u fara badan, dhib badan uu yahay, soo laaba, yacni xilliga waxa adi aad ku jirta ka soo laaba. Waxaad samaysaa dib u soo noqo oo yacni iska dhig xilli, yani xilliga hadda la joogo kusoo laaba. Yani haddii aad meel baas tagta ka waran oo aad wax ka fikiraysid waxyaabihii hore, marka maskaxdaada micnaha waxaa weeye soo celi in ay hadda joogto, yani waqti xilligan in la joogo garo. Kadibna muxuu ahaa yani ha iska dhigin yani qof muxuu ahaa meel fog joogo kale. Haddii culayska waa kugu badan karaa, waa badan karaa, laakiin waxaan u baahannahay, waxaan rabnaa in aynu nafteenna dib u soo celinno una sheegno in hadda la joogo oo laakiin shalay aanan la joogin. Wixii shalay kugu dhacay waa laga yaabaa inay weli walbahaar ku hayaan. Marka u sheeg in maanta la joogo, in laga bixi karana u sheeg insha Allah. Marka taas weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameynaynaa qodobka, waxaan u gudbaynaa shanaad. Qodobka shanaad waxaa weeyaan walbahaarku waqti sii, waqti aad walbahaarta ka dhig insha Allahu tacaala. Yacni waxaad macnaha samaysaa oo kale, wax walba wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo. Haddii lagu dhaho ha walbahaarin, walbahaarka iska daa, shaqo kala qabo, saa samee, haddii lagu yidhaahdo muxuu ahaa khalad weeyaan. Waxaan u baahannahay waqti in aynu walbahaarno oo yacni fikirna. Yacni stresska marbuu positive noqonaya, marna wuxuu noqonaya negative. Markuu positive yahay waxaa waata marka inta si fiican u fikirtid oo kale, maskaxda shiishid, qaabkaad wax u sameyn lahayd, brainstorming samaysid. Waxay u baahan tahay waqti gooni inaad adigu siiso. Banaanka isaga bax, meel gooni ah tag, adigoo laf ahaanta isula sheekayso, naftaada wax wanaagsan u sheeg. Waxaas culayska ku hayo wuxuu yahay garo, kala sooc, midka u sarreeya xagga hoose ha maro, kuwa muxuu ahaa yani u fududna xagga sare ha soo mareen, wixii adag xagga dambe ha ku yaalin, wixii kalena xagga kuwa halahala u xalli. Micnaha wixii marka intaa ka dambeeyo oo waqti aad siisana fakarta siisay, kadibna waqti uu qabo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo qaado oo fakar ah. Wixii intaa ka dambeeya marka jooji, marka postpone garee, kadibna daaqadda ka saar. Waxaa dhahdaa idinku haya halkaas ku muxuu ahaa ekaado, xillina waa fakaraya, xillina howlihii kale ayaan qabsanaya ku dhe. Marka insha Allah waqti inaad isla qaadatid ood fikirtid oo waxyaabihii hore soo martid, waxaa hadda waxa aad yani soo martay iyo hadda meesha ku sugantahay waxaa kugu dhiman inaad fahanto, adigu isfahansiiso waa muhiim. Marka waxaan leenahay set worry time limit, waqti gooni ah sii intaas weeyaan. Marka waqti gooni laakiin hadday noqoto 24 hours inaad fakaraysid, waa dhibaatay kugu noqonaysaa, ma wanaagsan. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah, waxaad samaysaa iska xir fakarada kugu soo dhacaya ee aanan ku caawin doonin. Arkaysaa, waxaad samaysaa marka ask, "Is there evidence for this?" Isweydi yani adiga. Midda kale dheh, "What are more balanced perspectives?" Yani waxan waa ka fikraysaa, wuxuu leeyahay caqabadaas waa saan saan wey, waxay hadaad maaragtay samayso waxa ma hirgelayaan, adigu shaqsi istusaysaa, laakiin dabagal ku samee. Haddii ka warantana iska bedelo taa aan sameeya ka waran. Fikirada yacni khaldan ee kugu soo dhacaya control garee, yacni ama adi kale balance ku samee fikradaha kugu soo dhacaya dhammaantoodaba. Yacni muxuu ahaa, waxaa weye waa qodob, waxaa weye waa challenging unhelpful thoughts, waxyaabaha aanan ku caawin doonin oo ku dhahayo muxuu waxaas samee, waxaa samee, yani stresskani waxaan ku hayaa kaaga baxo. Tallaabooyin waxaa jira khaldan oo maskaxda mararka qaar kuu sheegaysa inaad samayso, laakiin cawaaqibta ka dhalanaysa ay aad muxuu ahaa ugu weyn tahay. Marka iscontrol adiga Oo ficil walba oo aad samayso waxyaabaha uu keeni karo dambe ka fakar, insha Allah. Qodobkaas ina aad u fahanteen waan filaya. Challenging in aynu yacni muxuu ah joojino fikradaha nagu soo dhacaya ee aan la mahadin doonin hadhow dambe hadday dhacaan, yacni aan sida aygiina u raacno. Qodobka xiga, toddobaad, waxaa weeye shaqo qabo, waxaad jeceshahay samee. Engage in meaningful activities. Shaqooyinka aad jeceshahay inaad qabatid samee, jimicsi samee, waxyaabaha aad jeceshahay muxuu hobbygaada ku oo markaas inaad sameysa rabto samee, bulshada dhexgal. Markaysa yacni culeyska ku hayo yacni diiradda ha saarin, diiradda waxaad saartaa waxyaabo kala samee, kadibna si aad isaga bahalkayso stresskaas iyo muxuu ahaa walwalkaas ku hayo. Qodobka sideedaad waxaa ka mid ah in aynu sameyno mahadcelin Eebbaweyne in aynu maanta soo gaarnay, in waxyaabo fara badan muxuu inoo qabsooman, in isbuuciisi nabada noogu dhammaaday, inaan xilligan soo gaaray, waa inaan Alle u mahadceliyaa. Ma fahantay? 3 beri ama muxuu ahaa saddex walxood oo positive ah ama afar walxood oo positive ah oo isbuuc ku qabsoomay isweydii adigu: maxaa aniga ii qabsoomay? Waxaas waxaas ii qabsoomay, maxaa ii hergelay? Ilaah u mahad celi. Ugu yaraan neeftan yare aad qaadanaysa, hawada aad qaadanaysa ee yacni muxuu ahaa bilaashka aad qaadanaysid, ugu mahad celi Alle. Ugu mahad celi in maanta aad quraacatay, ugu mahad celi in quraacdaadii iyo qadaadii iyo cashadaadii ay meel ku saaran tahay. Garana dad badan oo dhibaato fara badan haysto inay jiraan. Waxaa kalood ogaataa culays kasta oo ku haysto inaad u qaadato mid basiita, yacni mid fudud inuu yahay u qaado. Sababta waxaa weeye culays ku haysto waxaa jira dad badanoo waxaa jira adigoo kaa culays badan, kuwa isbitaallada jiifa, kuwa qabuuraha ku jira, muxuu kuwa muxuu ahaa maskaxiyan aan u xanuunsan oo baarkaysan, kuwa jiifo oo maaragtay qaadada lagu dhibcinaya, caanaha qaadanaya. Adoo laakiin waa iska ordaysaa, masaajidka iska aadaa, waa soo tukataa, waa soo laabataa, waa cuntaa, waa seexataa, waa soo kacdaa. Marka waxaa u baahan tahay in mar waliba aad Eebbaweyne u mahadceliso in aad xilligaas soo gaartay, si yacni maskaxdaadu ay waxyaabo fara badan u xusuusto oo aad u dhahdid: walle wax adiga ku haysto waa wax yar oo iska basiito, waxba maaragtay dhib weyn kuguma hayo. Kadibna hore u soco inaad isdhahdaa. Marka isdhiirigeli yacni shakhsiyan adiga. Intaas weeye. Qodobka sagaalaad waxaynu ku bedelaynaa, waxaan bedelaynaa yacni in aan sameyno waxa loo yaqaano adkaysi aad u sarreeya. Yacni yaana dhihin replace, waxaad ku bedeshaa yacni what if, haddii waxa uu dhaco ka waran, haddaan dhaco ka waran, laakiin aan ku bedelno hadday dhacaana. Markaysa waxaas aan ka fakarayno oo aan isleen armay waxaa sidaa u dhacaan, yacni wax aanba yacni waqtigiisiiba la gaarin baad dhehaysaa waxaas waxaas hadday dhacaan ka warrama, maxaa sameeya baad dhehaysaa. Marka waxaa ka wanaagsan in aad adkaysi fiican samaysatid oo aad dhahdid haddii waxaas waxaas ay dhacaan, maxaa la dhihi jiray, yani way ama muxuu ahaa yani adkaysi u samaysa, yani waxa isaga ah, yani dheh yani waxaas waxaas hadday dhacaan waan ka gudbi karaa, waan awoodaa inaan maaragtay gudbo, inaan waxaas waxaas muxuu ahaa meeshaan raba aan gaaro waan samayn karaa. Tusaale ahaan imtixaan baa kugu soo foolle, imtixaan baa muxuu ahaa gelaysaa, ama shaqo ha ahaado ama kii jaamacadda ha ahaado. Ha dhihin macalinka cutubkaa ka war haddii uu soo qaato ka waran. Hadduu soo qaato dee dabcan wixii aad ka garanaysaad gelinaysaa, waa inaad ka u samaysataa, waa inaad yani tacbiirin ku samayn kartaa. Waxaan rabaa jaamacadaha marka lagu jiro ama wax la baranayo, yacni conceptiga si guud ahaan baa loo qaataa, kadibna waxyaaba aad soo qaybtay lama gelinayo meeshii, waxaa la gelinayaa wixii markaa adiga yani fikir guud ahaan aad u fahamtay baa maarata meeshaas la geliyaa. Marka ha dhihin haddii waxaa dhacaan ka war, ha dhihin, laakiin isweydii oo dheh haddii xitaa ay dhacaan waxaan raadin karaa qaab aan adkaysi ugu samaysto ama aan uga baxo dhibkaas isaga ah, haddii lacala u yimaado weeyaan. Qodobka marka waa qodobkaas. Qodobka u dambeeya waxaa ka mid ah in aynu dad aan la xiriirno ama dad aan la hadalno aan raadino, la wadaaga yacni waxyaabaha aad tabanaysa ama culayska ku hayo, dad aad jeceshahay la wadaag, insha Allahu tacaala. Taas weeyaan oo bulshada dhexgal oo la hadal, yacni qofkaad rabtid oo is leedahay inaan wax la wadaagaan raba, yani sida hooyo, aabba, adeer, xaaskaaga, wax la wadaagi karto la wadaag. Marka waxaan leenahay share your concerns with trusted people or consult a mental health professional. Yacni psychologistiga, psychiatriska, dadka ku takhasusay arrimahaas oo kale kala xiriir, la tasho. Dad waxaa jira, dhaqaatiir waxaa jira qaar aad aaminsan tahay in ay si fiican wax kugu sheegayaan, iyo qaar aadan muxuu aaminsanayn. Kuwa marka aad aaminsan tahay aad, haddaadan aaminsanayn, qofkan wuxuu kuu sheegaya aadan muxuu aaminsanayn, waxba ku geli maayaan. Marka caqabad ayay muxuu kugu noqonaysaa. Marka asxaabay, inahaas baan kusoo gabagabeynaya. Waqti dheer waan ka qaataan filayaa. Inaad aad u fahanteen waa jeclahay. Fadlan haddaa intaas nala soo gaartay, subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada kale. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.